Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa tababar u furay shaqaalaha waaxda debdemiska iyo masiibooyinka ee gobolka Banaadirka oo xirfadooda sare loogu qaadayo. Wariyahena Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixinta warka inoo diyaariyey.
Tababarkan oo socon doona muddo 30 cisho ah ayaa maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu furay qaar ka mid ah howlwadeennada waaxda debdemiska ee dowladda hoose Xamar oo tababarkan kadib ka howlgeli doona degmooyinka Hodan iyo Wadajir si loo baahiyo adeegyada ay bulshada u baahan yihiin. Ujeedka dowladda hoose Xamar ayaa ah sidii 17-ka degmo ee gobolka Banaadir looga hirgelin lahaa xarumo debdemis ah si haddii ay musiibo dhacdo deg deg looga jawaabo. Degmada Hodan iyo degmada Wadajir waxay noqdeen degmooyinkii ugu horreeyey ee fursaddaasi ka faa'iidaysta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa la dardaarmay howlwadeennada maanta tababarka loo furay.
Arrintan iyada ah, maamulka gobolka Banaadir wuxuu ballan qaaday in uu shacabka u adeego, maamulka shacabka noqdo, una dhowaado shacabka. Horeyna waataan u bilaabnay barnaamijkii daadejinta maamulka oo degmooyin ilaa 7 ah la gaarsiiyey adeegyadii in shacabku ay degaanadoodii ka helaan. Haddana tan muddo waxaan ku howlaneyn sidii gurmadka degdega ah ama debdemisku halka xarun meesha magaalada Muqdisho oo hadda ka joogaan in la baahiyo, la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka. Tan waa tijaabadii u horreysay degmooyinka Hodan iyo Wadajir dhowaan inaan ka hirgelin doono. Dadkii loo diyaar gareynayay oo la rabay inay hawshaas qabtaanna waa idinka. Marka waxaan idinka codsanaynaa ahamiyaddaas maamulka gobolka siinayo gurmadka degdega inaad sidaas u fahamtaan, ummaddana cidda ay ku tashanayso waa idinka. Laakiin mashruucan inuu hagaago waxay ku xiran tahay sida aan labadan degmo tijaabada u hirgelino. Kadib waxaan heli doonaa shacabkeennii annagoo ku tashanayna canshuurihii bilaawno shacabka laga qaado, kadibna aan degmo walba gaarsiino inay adeegyadan oo kale iyada hesho, iskuna filnaato, horena u socoto.
Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.